In the meantime, aniga Maryan ahaan, Ilaahay hadaayad buu igu soo riday.
Waay, adiga ku dhacda xisaab kale kugu dhacday.
Haa.
Adigan yidhi shaqadii horta markii baan
Shaqadii waan ka fadhiistay. Adigu ilmo dhaldhalow iyo maaragtay household baan noqday. Wadaadkii markii la xiray ayaan masaajid galay, Sheekh Cali Suufi ka soo horjeeday.
Odaygaagii baa la xidhay?
Ha.
Madaxweyne ku-xigeenka oo isagana iska hor yimaadeen.
Ha. Marka Shicibkii baa noola keenay, ma ogtahay?
Ma adaa markaa
Dabaqadii sare waana laga soo
Ma xisaabtaadii baad gelisay oo markaa
Marka
maadaa isku diray odaygii mise mise waxaad leedahay?
Maya. Maya. Adigu tii adigu dee asaga naftiisa diidmadow galay. Diidmadow galayoo yacni daacadnimadii iyo dowladdii uu qabtay runtiina waan ku cambaareyn jirnay annaga dadka wixii ka dhacay golaha sare kacaanka member baa ka tahay, haddii kale markaasaad diidi lahayd. Yacni family ahaan annaga maaragtay isku tuuri jirnay arrinka. Asagana diidmadii buu galay oo concern buu ka noqday, aware wixii waqooyi iyo maaragtay iyo dagaaladii wixii ka dhacay. Adiga markii la xiray oo aniga shicibkii maaragtay noola keenay, yaan tafsiir galay.
Maasha Allah.
Masaajid Sheekh Nuur la yiraahdo, Kaas Popolare. Ducaalow, haddii sheekadan de dadka ma rumaysanayn, markaas saa u fariistay dee dumarkii dugsiyada ka qaylin jiray oo yaryaraa, alif wax ma la dhihi jirin, kitaabadooday haystaan. Annagiina lagu soo kori karabaatada iyo shaatiga cadiya, maxaa lahaa, baadiri Talyaanina waxba ma naqaano. Waxaana isku sheegaa markaa inaan mutacalimada
oon muslima.
Ilaahay qudradiisa waxaa laga bilaabay alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa, suurat nisaa ayaa laga bilaabay. Anoo sidaa u fadhiyo waxaa ihi suurat nisaa oo ma wax nisaa la yidhaahaa jira? Dee haa, waabad ujeedaa oo alrijaalu qawaamuuna cala nisaa macnee maxay tahay? Nimanka dumarka waa ka sareeyaan oo waaba aayad qur-aan oo Ilaahay sheegay. Haa, oh my God, oo maxaa samayseen maaragtay taariikhda ya? Waxay ku dhacay shock oo run ah. Waxaa igu dhacay laabteyda waxbaa ku dhacay oo yacni inaan crime weyn ka mid noqday.
Inaad gashay.
Anigu ma bilaabin, waa ku jiray systemkii baan ku jiray. Madaxaynaa loo dilay rag, xaggeen ka maqanahay? Laakiin anigu intentional ayaga ma dilin, qur-aankana maan aqoonin. Markaasaa inta gacanta taagaar, Ilaahayow, maanta wixii ka dambeeya 114-ka qur-aanka I take it, waxaan u qaadanaa sida ay tahay. Xuduudkaad maaragtay dumar ahaan igeysano waan qaatay. Horta halkaasaan 3 sano maaragtay qur-aanka baranaya.
Maasha Allah.
Marka niman badanoo diijiye iyo niman badanoo wadaadaha dhigan jireen. Marka masaajidka laga soo baxo yaan waxaan raadsan jiray dhowr odayoo habeenkii tiyaatarka safnaa. Adeer, oo idinka og aayaddaa qur-aanka alrijaala qawaamuuna cala nisaa, waayaad uga ogolaateen dowladda Soomaaliya inay wadaadid disho? Waay adeer, Suldaan Jaahil ayuu ahaa, lagama hor imaan kara. See uga hor ilmihii yaryaraa, 10-kii yaryaraaba ka hor tagtee. Ya, if I had known, haddaan ogaan lahaa oo aan diinta markaa ku jiro, wallaahi bilaahi waan geli lahaa. Anigaaba saa u garanayo aayaddii aan shalay soo bartay i dardartay.
Idinkoo yaqaanay markii hore.
Idinkoo yaqaanay oo aware ahaa aada u horseedeen inaad aamustaan. Marka horta inkaarta ugu weyn Halkaasay kasoo bilaabantay.
halkaasay kasoo bilaabay.
Soomaali waxaa u bilaabmay dictatorship, civil wars. Waxaana nasiib darre ah qof gartay oo yidhaahdo, war maxaan halaynay?
War halkay naga soo maray?
Xaggeena laga soo galay? War waa wadaadadii la toogtay. Toobata nasuux way furanta. Anigu Ilaahay waxaan weydiistay cafis, laakiin Ilaah bay ag taallaa hadduu berri maaragtay ciqaabi doono in kale. Laakiin waa inaad ogaataa wixii dhacay inuu qalad ahaa. Dagaal sokeeyaa dhacay, Muqdisho oo laysku baabiyey, Somaliland baa goosatay, waxaa bilowday war lord 20 sano, bal ilaa yoomana haada.
Lama nasan.
Lama nasan. Magaalada Xamar waad u socotaa, extremism diini baa yimiday. Dowladdii maaragtay la raadiy in ay hantiso dowladnimadana waatan maaragtay wareerka adduunka ku jirto. Marka anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaali maalinta kitaabka Ilaahay loo gafay ee aayadda qur-aanka la bedelay inay maaragtay salka ku hayso wix allaale wixiina helay.
Maxaa ma doonaya inaan sheeko kale ku geliyo?
Waay.
Maryanay.
Sax wey.
Meel adag baad qabsatay.
Waa sax.
Marka dee markii hore taariikh baynu ka sheekaynay, laakiin iminka line gooniya yaad qaadatay oo runtii aan filayo dad badan oo ina daawanayaana inay ama markhaatiga kugu furi karaan ama ay wax cusubba ku qaadan karaan in waxaan la garan la'yahay iyo dhibaatadan dhacday ay, ma garanaysaa, tahay inkaar markaad dhinac ka eegto inagu dhacday ama calo Alle saa tilmaantay oo laga ducaysto.
Sax. Waa run. Waa run. Sax, waa caro Allah.
Halkaa ku dhaafin maaye.
Waaye.
Ugu dambaystii maxaad odhan lahayd ha la yeelo iminka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya way kala baxbaxday oo waad u jeedaa sida la isugu soo noqdane aada iyo aada iyo aad bay u adag tahay. Aniga waxaan aaminsanahay mar haddii inkaartayna ay ka bilaabatay diinta oo kitaabka Ilaahay loo gafay, haddaan annaga Ilaahay toobadda nasuuxda aan qaadano, waa in ummadda Soomaaliya ay kitaabka qaadataa. Dowlad islaan eh inaan iska dayno socialismadii iyo maxay aheeday qunyar socod iyo muxuu ahay demokrasiyadan maaragtay dadkii ka dhigtay dhiirinaano qof walba maaragtay uu telefishinka soo istaaga inta in laga tago. The only thing oo wadankan ku qabooba waxa weeye gobol walbo ama maaragtay dowlad walbo inay kitaabka Ilaahay qaadato, kitaabkan lagu dhaqo. Marka aniga waxaan qabaa in la raadiyo diinta saxa ah oo saxa ah oo sidii sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noo faray inay ummadda Soomaaliya ku degi karto.
Ku degi karto.
Taana waxay ku degi kartaa markay Soomaaliya o dhan intay istaagaan yidhahaan, "Ilaahu naga cafi diintii aan taataabanay, Ilaahu naga cafi." Mideeda kale, Ilaah baa nafaraabo haddaad madax tahay, "Adiicu Allah wadiicu rasuula wa ulul amri minkum." Soo waxaa garatay ma inaan islaamnimo ku dhaqanno?
Sax.
Maaha inaan qaadano maxay aheeday western style.
Okay.
Ha.
Fidnadan aad maanta barnaamijka kaga sheekaysay oo aada leedahay waxay ka soo bilaabantay markaa culimada la laayay, haweenka daraaddood bay ka bilaabantay.
I know.
Ma laga yaabaa maantana fidno kale inay noo bilaabanto oo haweenkiinii qabyaaladna hayga ahaatee waxaad bilowdeen prime ministernimo doon iyo wasiirnimo doon iyo annaga kootada iyada halana siiyo iyo inay cajaladii dib usoo noqonayso ma kuugu muuqataa oo halkaana wax kale ku jiraan?
Maya, laakiin waxaan ku oran karaa horta bini aadanka hadduuna aqoonta diiniga lahayn wax walba umi baa ka tahay, Ducaalow. Anigu maalintan arintaa falka aan ka ahay member historyga igama harayso. Anigu diin wax la yidhaha ma aan aqoonin. Soo waxaan baa aada u aqaanay westernka maaragtay arrimahooda, laakiin markaad diinta barato waxaad ogaanaysaa xuduudka Ilaahay ku istaajiyey. Sinaanta ma aha keliya inaan rag daba orodno, waa inaan marka hore kitaabka baranaa muxuu Ilaahay ii ogol yahay. Aamintu bilaahi ayaan iri, soo maa? Dee marka wax Ilaahay kasoo horjeeda miyaan wadi karaa? Waa maya. Although aan ogahay maanta 30kii sano ugu dambeeyey ama 40kii sano ugu dambeeyey ee burburkan dhacay, haddaynan haweenka Soomaali ahayn ummadda Soomaali ma taagnaateen. Ma garate? Waxa ordaa bread winner ah iyo waxa maaragtay shaqayna ama waxa human right ama civil society ka shaqayna Wixii caruurta haya, gabdhihii Soomaaliya Yurub tagay ee la balanbalaa caruurtii aabba la-aanta waa gabdhihii Soomaaliya, laakiin aqoontii diinigaa nagu yar.
Carruurtii haya.
Jawaabtaa waxaa fiicnaan lahayd inay ku jawaabto gabar Soomaaliyeed ee kitaabka dhammaysay, ee xadiidka dhammaysay, ee tafsiirka dhammaysay, inaad tiraa, "Kaalay walaashay gacaliso, ma rabtaa inaad madaxweyne noqotood rag masaajidka ka tujiso ood iimaan u noqoto?" Laakiin waxaa jiri kartaa, waxaa jira 100 howlood ay gabadha Soomaaliya qaban karto.
Waat.
Hadda Carabta hadda aragtay baanan oo haweenka u gaaraha jiro, maamulayaasha waa haween. Waxaa jira iskuullo waaweyn ay haweenka maamulaan. Waxaa jira takhaatiir badan oo gabdho carbeed oo yacni hawshii yacni society-ga waxyaabo badanaa ka qaban kartaa.
Ay ka qaban karaan, laakiin kursigaa kulul iska daaya.
Laakiin kursigaa kulul aniga Aniga waa kasoo horjeedaa gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo oo xuquuq diineed ah.
Ha isugu dhawaan.
How far ayaa darajo lay dhiibi karaa? Ma ahan inaan selfish noqdo oon iraa Ilaahay maaragtay maxaa ka macno iyo sinaanta maaha. War aniga waan soo maray maraan sinaan u ordaayay, waa To be honest, Dacaalow, waxaa dhici karta gabadha Soomaali inay 100 milyan oo rag ka karti badan tahay, laakiin aayaddii Qur-aankaa ku hortaala. Miyaad ka hortagi kartaa aayadda Qur-aanka? Barlamaan waa geli kartaa, oo Sheekh Diriri waa sheegeen iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil, oo muxuu ahay, guurto waa geli kartaa, ma garata, oo wasiir waa noqon kartaa iyadoo maaragtay sidii gabar Islaami u labisan. Maanta hawsha ay Zamzam Cabdi Aadan wado waa howl khayriye ah, oo yacni caruur iyo tacliin ayay ka daba orday. Nimco Qowdhan caafimaad bay ka daba orday. Shukri waxay ka daba orday, waxaan ka wadaa Somaliland, bulshadii sidii kor loogu qaadi lahaa. Yes, taas waan ogola, laakiin aniga raggii iyo aniga aan sinaano, ereyga equal
meesha ma taalde.
Anigu from 82 ilaa maanta waa kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Aad baan uga soo horjeedaa.
Aad baad mahadsan tahay, Maryan Xaaji Cilmi. Waxaan filayaa in haddii Eebbe idmo barnaamijyo kalena kolley aynu ku hulmi doono. Aad iyo aad
Waxaan ku dhamaystiraa: ummadda Soomaaliya ha ducaysato oo Ilaahay ha loo noqdo, oo dadka dilka ha laga daayo, powerka maaragtay oo kursiga loo ordaaho, wadaadnimada layska gelinana ha laga baxo, diin saxana ummadda ha la baro.
Aad iyo aad baad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.